3-0 noqonay, waxbaa soconaya saa u maleynayo. Marka halkaasa kala socon doona insha Allah. Qofka hogaaminaya, qofkaa taageeraysid, magaciisa waa la sheegaa. Ninkaas odayga waxaa lagu magacaaba Maxamed Muuse, ninkaana Cabdullaahi Cabdixakiim. Marka maadaama aad kala taageeraysaa, saas u kala ogaada. Ninkaas wuxuu wataa calaamadda guduudka ayuu hoos ka wataa, xabad ka wataa, ninkaana buluug. Koleyta qof walba qof uu taageersan yahay, laakiin ani midkii soo baxa ayaan la ciyaari doonaa. Marka labadooda midaan taageeri kara malahan. Final la joogaani. Ciyaarta sharcigay leedahay, sharci bilaabashay leedahay, khasab ay tahay in la raaco. Madaxa xiranaya markaas calaamadda uu bixinaya madax xirashada waaye. Waxaa laga rabaa inaad si dhaqsi ku xiratid, si dhaqsi aad ku diyaar garowdid dagaalkan aad ku diyaarisid. Waayo, codka gaabiya adinkoo mahadsan. Way bilaabanaysaa, way bilaabatay. Oh. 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 Waayahay, aan la socono. Ah. Cabdullaahi Cabdixakiin ayaa la yimid.
Ma soo gashay adig?
Oo waa ninka wataa.
Ma soo gashay?
Ama ninka ninkaa soo xigaa.
Jidka markaa galabtiin garoonka laga dhigis, anaga hadda waa dhameynoonaye.
Waayahay, wareegii labaad ayaa bilaabanaya. Ah.
Waxaan kala qabtaniyo.
Ciyaarta waxay u baahan tahay adkeysi iyo xiiladeysi, sidaa darteed ilaa hadda lama qiyaasi karo ciyaartooyga adkaa kara. Oh. Oh. Waayahay, ha laga aamuso qaybtaas, waa inaa aamustaan. Waayahay, weli wareeggii labaad ayaa socda. Wareeggan labaad waxaa malaysaa Maxamed Muuse inuu ciyaar aad u qurxoon uu la imaaday. Oh. Oh.
Lugta ku gaafraa.
Oh. Qaybta abaalmarnada waxaa nala jooga oo qayb ka bixi doona Macalin Mahad Muxudiin oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah wakiilka kooxda Elman ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa marti sharafta ka mid ah Macalin Yuusuf Cali Nuur oo ah agaasimaha farsamada kooxda Elman. Sidoo kale alfanaan Cabdiweli ayaa qayb ka ah qaybta guddiga. Wow. Hal wareeg kale ayaa dhammaaday. Wareeg saddexaad ayaa markaasi jiri doona. Wareeggan labaad wuxuu ka adkaa wareeggii hore. Wareegga ugu dambeeya ayaa markaa lasoo gudbin doonaa. 5 iyo 3 ayay markaan keensadeen wareegga labaad. Shan waxaa keensaday Cabdullahi Cabdixakiim, saddexna waxaa keensaday Maxamed Muuse. Sidaa darteed labadii wareeg, wareeggii labaad ayaa aad u kululaa. Wareeggii hore 7 iyo 2 ayay kala keensadeen, wareegga labaadna 5 iyo 3. Wareegga saddexaad ayaa bilaabay.
Shayga caasada ma iska.
Oh. Maxamed Muuse waxa uu la soo galay ciyaar mucjizaha markaa. Abaalmarino kala duwan ayaa la bixin doonaa sanadkan gudihiisa. Karateega waxay rabaan inay waddanka ku casuumaan, gaar ahaan Muqdisho, ciyaartooy ka imaanaysa waddamo kala duwan. Waddankan ayaa lagu ciyaari doonaa ciyaaraha shakhsiyaadka sidaan oo kale.
Wallahi kuwan jig waa qabaan cawada Falastiin inay laqaan waaye.
Waayahay, wareegga saddexaad ayaa weli soconaya.
Tartiib yaa tartiib.
Sorry, sorry.
Maxaa ku dhacay isku fariista?
Oh, halis, halis. Weli wareeggii saddexaad ayaa socda.
May may waa lagu dila meesha dadka is waa fir ku yaala.
Adinkoo raalli ah, natiijada lagu dhawaaqi doonaa.
Waxaan rabaa inaad fahamsiiyo wax yaroo concept iyo hal mar ay is dhegaysano si adinkana u qanacdaan, maadaama labada qofood aad la kala socoteen.
Nafac. Hay. Macallin cunug waa ka dhergi wallah.
Natiijadii ayaa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah. Garsooraha wuxuu taagan natiijada inuu ku dhawaaqo. Labadooda waa loo yeeray si markaasi ay u qaataan, guulaystahana loo ogaado. Sharcigeeda waaye in qofka uu madaxiisa gashto. Inay habisiiyaan. Cabdulaahi ayaa guulaystay, waxaana kaalinta labaad isagana ku soo baxay Maxamed Muuse. Haddii natiijada aan ku dhawaaqnana, saddexda wareeg kulamadii ay saarkeen waxay ku dhammaatay 7 iyo 6. 7 waxaa keensaday Cabdulaahi Cabdixakiin, halka uu keensaday Maxamed Muuse isagana ilaa iyo 6 bunde saddexdii wareeg uu ciyaaray. Qaladaada la kala jiray iyo faawuladii ay galeen dhanka sharciga marka loo fiirsho, sidaas ayay kusoo dhammaatay ciyaartii caawa. Marka markaan biladaha bixinayna insha Allah, waxaan bixin doonaa bilada kaalinta labaad ayaan u yeereynaa ciyaaryahaankii galay si uu markaas u qaato biladiisa. Labada ciyaartooyba waxaa loo diyaariyey biladahan. Bilada kaalinta labaad waxaan ku sharafnay inuu bixiyo Cabdiweli. Ya? Ya. Macallin. Waayahay, markan waxaan u yeeraynaa horta ciyaartooygii kaalinta koowaad galay si uu idinkugu mahad celiyo. Intaan u yeerin macalin Mahad Muxudiin oo kaalinta koowaad noo bixi doona, waxaan u yeeraynaa Cabdulaahi Cabdixakiin oo caawa halkan dad badan ay ka taageerayeen. Dareenkaada ka waran ciyaartii ciyaarta kadib, sidee u aragtaa caawa?
Runtii aad aan u faraxsanahay, Ilaahay ku mahadinayaa natiijada aan gaaray. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed oo asagana dadaal badan sameeyey. Waan rajeynaya inaan marar kale isku soo laaban doono oo asagana guusha qaadi doono.
Ugu dambeyn markaan abaalmarinta kaalinta koowaad waxaa noo bixi doona uqaabilsanaha kooxda Elman ee qaaradda Yurub, sidoo kale macalin weyn, macalin Mahad Muxudiin oo caawa marteen oo ah. Macalin uu noo bixi kaalinta koowaad, abaalmarinta kaalinta koowaad, sacabkana siiya insha Allah. Isla ciyaartooygii kaalinta koowaad ayaa biladaas la siiyey. Hambalyo. Sawir wada jir ayay markaan galayaan.
Aada umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aada idinka mahad celinaa waqtigiina. Waxaa sidoo kale ugu mahad celinaa ciyaartooydii ka qayb gashay. Ugu dambeynna waxaa ku gunaanida mahad celinteeda Astaan TV iyo Beerta Banaadir. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan insha Allah 6dii biloodba maruu noo imaan doonaa. Kii caawana intaasuu noogu xiran yahay. Ciyaartooydii iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo Astaan iyo Beerta Banaadirna waa mahadsantihiin.